Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa laga dareemayaa cabsi ku aadan dhulgariir xoog leh oo maanta ka dhacay magaalo aan ka fogeyn magaalada Istanbul ee dalkaasi. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa waxa uu ku dhuftay waqooyi galbeed ee dalka Turkiga saacadihii hore ee Arbacada maanta ah, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan inta la xaqiijiyey 35 qof. Dhulgariirkan ayaa waxa uu ku dhuftay meel 170 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn ee ganacsiga dalkaasi, halkaasi oo si weyn looga dareemay dhulgariirka iyo jugtiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga ayaa sheegay in dhulgariirka uu ahaa 5.9, taasi oo ka hooseysa qiyaasta 6.1 oo ay bixiyeen hay-adaha sahanka iyo juqraafiga ee Maraykanka, kuwaasi oo sheegay inay jirto walwalka iyo cabsida laga qabo in dalka Turkiga ay ka dhici karaan dhulgariiryo toddobaadkan horaantiisa. Waxa uu ka dhacay degmada Golyaka ee gobolka Dusi, inkasta oo sidoo kale uu ruxay magaalooyin kale oo u dhow degmada dhulgariirku uu ka dhacay. "Waxaan kusoo toosnay sawaxanka iyo gariir weyn," ayuu AFP u sheegay Fatma Kolak oo degan gobolka Dusa. "Waxaan ka soo baxnay guryaheenii annaga oo argagaxsan, hadda waxaan ku sugannahay bannaanka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Fahrettin Koca ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in 35 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo 32 ka mida ay degnaayeen, kuwaasi oo deganaa gobolka Dusa oo ah halka uu ka dhacay dhulgariirkan, waana degmo 170 kilomitir u jirta magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Dalka Turkiga ayaa ku yaala mid ka mida goobaha ay ugu badan yihiin dhulgariirada adduunka ay ka dhacaan. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray gobolka Dusa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay digniino waaweyn oo ay bixinaysay dowladda Turkiga oo ku aadan dhulgariiryo kale inay dhici karaan, waxaana shacabka loogu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan dhicitaanka dhulgariiryo laga cabsi qabo. Waxaana sidoo kale gaabis ku yimid xaaladaha shaqo ee magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Dusa ayaa ahayd goobtii uu ku dhuftay dhulgariirkii cabirkiisa lagu sheegay 7.4 sanadkii 1999-kii, waxaana uu ahaa khasaare badan oo Turkiga soo gaaray tobanaan sano. Dhulgariirkaas ayaana dilay in ka badan 17,000 oo qof oo ay ku jiraan 1000 qof oo ku dhintay magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn ee dalka Turkiga. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.